Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon ee warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo sheegay in aan la aqbali doonin in la deganaado guri dowladeed. Dowlada Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furan magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe lagu dhisayo buundooyinka burbursan ee dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal ku dhawaad dad gaaraya 100 qof oo ku geeriyootay dagaala ka socda dalka Suudaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in la deganaado guri dowladeed. Shukri Baryare Maxamuud ayaa dhamaystiraysa warkaan.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kasoo muuqday iyada oo la burburinayo qeybo ka mid ah guryo ku yaalay dhulka ay dowladdu leedahay, si gaara maamulka degmadaasi iyo booliska. Gudoomiyaha degmadaas Nuur Dheere ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in qof shacab ah ama maamulka ka tirsan uu deganaado dhul dowladeed. Waxa uu sheegay in dhulka dowladdu ay leedahay laga fulinayo mashaariic horumarineed, sidaas darteedna aan la aqbali karin arrintaas, loona baahan yahay in dhammaan dhulka dowladda dadka degan ay baneeyaan.
Gurigan waxaa laga baxshay gudoomiye ku-xigeenka dibudhiskaa deganay. Qof shacab oo guri deganaa jirta, guri dowladda deganaa kartaana ma jiri doonto, maadaama maamulkii laga bixinayo ay bannaanka tag la leeyahay ee la duminayo. Qof shacaba marka inuu guriga dowlad isku dhajiyo waxaa waaye ayaan darro dhisayey. Horumarkii degmadaa bilowday, xafiisyihii iyo hoolkii communitiga ayaa laga bilaabayaa degmada Jalalaqsi. Dhagax beenha la dhigaa haddii ay ku jirto dadka dhagax beena inayn ahayn maanta ha ogaadaan. Waa kaa dhismihii gurigan waxaa laga baxshay gudoomiye ku-xigeenka dibudhiskaa deganay. Qof shacabahoo guri deganaa jirta, guri dowladda deganaa kartaana ma jiri doonto, maadaama maamulkii laga bixinayo ay bannaanka tag la leeyahay ee la duminayo. Qof shacaba marka inuu guriga dowlad isku dhajiyo waxaa waaye ayaan darro waaye. Cabsi haddii qof cabsayso, qofka shacabkaa laga rabaa inuu cabsoodo. Qofka shacabka aa laga rabaa haddii cabsi qof inay cabsooto ay waajib noqoto, qofka shacabkaa laga rabaa inay cabsooto. Wax kastoo horumarana qofkii ka hor yimaado waa la qaban, waa la iska qaban. Waayo haddii aan nidhaaho hebelaa diiday iyo reer hebelaa diiday, meeshii dhismihii dowladda laga tagaa waxaa waaye doqonnimo annaga taynaa waa. Marka yaana isku qarribnin horumarka degmada laga shaqa. Aniga beryaan ka tega, guri qurxanaan rabaa inaan ka tago, meel qurxanaan rabaa inaan ka tago. Ma aha marka guri Nuur Dheer uu dhisanaya ma. Marka haddii xoolaha saas loo rabo ama dhul la rabo, hala dhisto dhulka. Dhulka annagaa iskale, waaba iska raqiise. Dabaqyo aan ka wada jeexanno, maxaa dhulka dowladda laiskugu dhejina? Oo kaalkaale ninka hadda maa gurigaan degan Maxamed Siyaad Barre dadkii qabsaday uu ka bixiyey, muxuu uga bixiyey? Ma ka xoog badnaa? Ma ka qabiil fiicnaa? Waryaa aqliga iyo laga qaayaamin. War reer abtigayow, nin daalimahoo jidka taaganyow aqliga idinka xadin. Qofkii isku dayaa inuu hadda shaqa annaga noo socotaa duujiyaane, waa un xishooynaa, maana xishoodka waa laga tegay.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Cabdiqani Cusuble ayaa dhammaystiray warkaan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wada tashiyo kadib ay madaxdu isku soo laabtaan, isla markaana laga wada hadli doono muddada uu socdo shirkan arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Wada tashiyo kadib maanta ayaa dib la isugu soo laabtay, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga, dowlad dhiska iyo sidoo kale doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hore isaga baxay shirkan ayaa weli maqan, waxa uuna horey uga biyo diiday qorshaha dowladda dhexe ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka uu horey uga sii maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaallo ay isku dayeen oo ay sameeyeen dowladda dhexe si loo qanciyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale fashil ku soo dhammaaday, wuxuuna ku adkaystay in doorasho dadban uu ku qaban doono deegaanada Jubbaland. Sida uu qorshuhu yahay, madaxda ayaa soo saari doonta go'aano xasaasi ah oo ku aaddan shirkooda oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu waqtiga dheeraa uu hareereeyay isjiid-jiid u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedka dalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana hore looga digay in golaha uu soo saaro go'aano aysan ka qayb ahayn maamulka Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe lagu dayactirayo buundooyinka burbursan ee dalka. Roodi Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay burburka ay dadku u geysteen fatahaadihii dalka ka dhacay. Xamse ayaa sheegay in buundooyinka ku yaala magaalooyinka uu maro webiga Jubba oo ay ugu horeeyaan Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo magaalooyinka kale ay dadka burburiyeen, waxa uuna wasaaradaha ay khusayso ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahooda.
Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo wasiirkii hore oo wasaaraddan anigu mar baan hadda ka horna mar baan nimid. Runtii xilligeedii markaas meeshay maraysay iyo hadda meeshay marayso aad bay u kala duwan yihiin. Marka waan u mahad celinayaa muddadaa kooban ee wasiirku joogay, runtii sida wanaagsan ee uu u shaqeeyey ee wasaaradda isugu dubariday, ee wasaaradda iyo partnerska la shaqeeya isugu dubariday, ee wasaaradda iyo dowlad goboleedyada dalka uu runtii isugu dubariday. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee shaqaalaheeda dowladda iyo madaxdeedu ay isugu tooseen ay u wada shaqeynayaanna waa ku mahadsan yahay. In alla intaa wasaaradda ka shaqeysa, madaxda iyo shaqaalaha dowladduna wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen Wasiir Cabdisalaam, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda, iyo sida wanaagsan ay iyagu u wada shaqeeyeen ulana wada shaqeeyeen dhammaantood. In alle intii wasaaradda ka shaqeynaysay aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Mahadsantihiin. Doctor Cilmi runtii wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo si wanaagsan runtii dadkoodna ay u wada garanayaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed, economicista, dalkan usoo shaqeeyey sida uu sheegay, isagoo xildhibaana marar fara badan aad ku aragteen isagoo guddiga maaliyadda ee dalka iyo dhaqaalahaba ka mid ahaa, analyst ahaa, ka hor professor ahaa, aad iyo aad usoo daraaseeyey howlahaas dhaqaalaha, kadibna wasiirkii maaliyadda ahaa xilli adag runtii waa runtiis kasoo shaqeeyey dalkan miisaaniyaddiisa iyo sidii la isugu miisaami lahaa waxayna soo galaa iyo waxayna inaga baxa. Runtii dadka ugu muhiimsan ee lagala tashado, maxaan ku dhahaa, Kana soo shaqeeya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa maanta wuxuu ku soo aaday wasaaraddan xilli aada baahi loogu qabo. Deyn cafiskii baan ka soo baxnay. Waddankeenu hadda wuxuu usii jeedsaday dhinaca developmentka iyo horumarka ayuu usii jeedsaday. Waxaa haddaad horumar maqashana base u ah infrastructureska ayaa base u ah. Marka waa xilli loo baahan yahay in dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horay u jirin iyo dalka in la hormariyo oo laga dhigo waddan casri ah. Wasaaradda waxaasoo dhan looga soo galo ee albaabka looga soo galo ahna waa wasaaraddan. Marka wasaaraddan mas-uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aada u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba ayay ka qabaan, ay ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayena waa mashaariic la arki karo.
Dowladda Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kusoo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha guutada 21aad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gumac ayaa ciidanka ilaalo qaran waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xusay in loo baahan yahay in la difaaco Soomaaliya, markastana waxa uu sheegay in cadowga bannaanka jira ay mar walba muhiimadda koowaad siiyaan, qof kastana loogu baahan yahay mas-uuliyad inuu is saaro. Taliyaha ayaa xusay in haatan wixii ka dambeeya ciidanka ilaalo qaran iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayuu sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa idinka warqabaa, laakiin waxaa idinka maqan kaliya adinkoo hagaagtan ishagaajisaan bis idinka dhiman, adinkoo ishagaajiya bis idinka dhiman. Maya, waxaan rabaa marka waxaa laydinku sheegaa in aad tihiin niman bira adeeg badan, ka maarma baabuur, ka maarma mataqanaa lugtooda caanamaala, gacantooda bambada ku wata, inaad tihiin laydinku sheegaa. War wax allaala waxaad qaranka uga baahan tihiin anaa ballan qaadaa saaka, Ilaahay idinkiis. Ha dheeraata, ha dhawaata, system iyo nidaam waa jira, laakiin anaa ballan qaadaa taasi. Adinka ma ballan qaadaysaan inaad cadowga iyo gacan bira kusoo qabanaysaan oo shaqada qaranka laydinka rabaad qabanaysiin? Ma ballan qaadaysaan? Warkaasu ballan ma yahay? Balan iyo
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. In ka badan 125 ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Suudaan, gaar ahaan tuulo ku taala gobolka Aljaziira, waxaana goobaha caafimaadka la geeyay dad dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray weerarka khasaaraha badan dhaliyay. Dadka dhaawaca soo gaaray ayaa kor u dhaafaya 100 ruux, kuwaasi ay ku jiraan haween, caruur iyo dad da ah, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku booqday goobaha caafimaadka ee dadkani la geeyay. Kooxaha gurmadka degdega ee Suudaan ee loo soo gaabay RSF ayaa sheegtay in dadkani weerarka lagu dilay ay ka dambeeyeen ciidamada ishayaan ee Suudaan, inkastoo aanan jirin faahfaahin dhanka xukuumadda kasoo baxday. Suudaan ayaa ka dhacay tacdiyo kala duwan oo ka dhan ah dhanka bini'aadanimada dagaalada ka socda 18-ka bil, waxaana ka dhashay dhibaatooyin sida cuno la-aan, biyo yari iyo dilal aan kala sooc lahayn iyo caafimaad darro. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waana intaa idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.